Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaam meel kastaa joogtiin. Kusoo dhawaada Uma Maxamed Channel mar kale. Ciiddii waa noo dhammaatay, maasha Allah. Waa idinkaga mahad celinaa la socoshada ay la socotiin meel walbaa joogtiin, xafidullah. Maanta waxaan rabaa insha Allah inaan sameeyo, haddii Ilaahay yiraa, warar badan oo UK ku saabsan oo waxyaabaha soo kordhay ku saabsan inaan ka hadlaan rabaa. Wax yar oo cheese cake ah oo kan ugu fudud oo markaas aan isleehay qof kastana macnaha way samey kartaa, waana maxay fiican yahay, aan samey doonaa insha Allah. Meeshaan waxaan ku haystaa, haddii Ilaahay yiraaho, anaa ku shubay dhaladan, anigaa ku shubtay, raalli ahaada. Bacdaan idinka idinkugu ridi inaa gelatin waaye, ya xalaal waaye, kan beef gelatin waaye, xalaal waaye, ya dukaamada oo xalaashaa gadaan. Waa kaasaa. Marka insha Allah waa kaasaa. Ani company noqon karaa, laakiin wuu jiraa. Intaan ku shubay. Inta waxaan ku haystaa buskudkan, waa ujeediin, kanoo buuxuu ahay 400oo, 400 maxay dhahay, 400oo wuxuu ahay, waa kanaa oo garaamo ahay, laakiin maskaxdeeda le ka qayaasa, ma cabirin, half camal. Waa kanaa. Maxaan sameeyey waay marka waa intusaa sida aan sameeyey. Inta sokortaana iigu jirto, inta gelatinka iigu jiro kan, raalli ahaada, raalli ahaada. Haa, inta waxaan ku haystaa yogurt, ya yogurt waaye, waa kaasaa, natural yogurt waaye, Greek yogurtku wixii heshiin yogurt le waaye. Inta jab liinaan ku haystaa, waa ujeediin. Inta soft cheese waaye, waa ujeediin, soft cheese waaye, cheese waaye kan. Marka waa kaasaa, waa isku dardarahaynaa. Ma haysana whipping cream, ma u baahnin, wax kalaa ka samaysayna insha Allah. Waa mid iska simple ah, qasab maaha inaa whipping cream haysatid, waxyaabo kalaa laga samey karaa. Marka insha Allah ila socda. Kan horta haddii adi mashiin aa rabtidna geli, laakiin ani waxayga waa ogtiin, iska basic waaye, si qof kasta ay u samaysan karto oo hadhow waxba loo xayirmin. Ani marka maxaan sameeyey? Bacdaanaa saan ugu kala fafardhiye, saanaan yeelay, raalli ahaada, saasaan dhahay. Marka kanaa tan tii oo waxaa lagu fajiyaa diirta kal kasha oo waxa waa kaasa, saasaan yeelay. Ya haddii rabtid bakeeriga naftirkiisa, bakeeri haddaa saasaa dhehee, adiga sidii markaasayto aa ku jijibi karto. Geesahaas camal markuu iskugu batay, geeskaasna saas dhehe, ujeedino. Waa kaas, waa kaas, maasha Allah. Marka waa kaasaa, waa jijibi. Okay, waa intaas. Ya haa, raalli ahaada, maanta meesha overcrowd bay u muuqataa, meesha dhan alaabaa ka buuxda, waa ka qaadi doonaa insha Allah. Waa ujeediin intaa ku shubay, ya waa taasaa. Haddii kaas haysanin xataa kasha oo wax lagu tutumaayo, ya marka waa kaasaa insha Allah. Hay, waa kana, mujeediin, waa kaasaa. Inta waxaa ku haysanaa butter, subag, saliid, wixii haysatid, ya waa soo dhalaaliye. Marka insha Allah waa kaasa. Adi waxaa ku xakumo qoyaanka soo geed kugu naqalahay insha Allah qaarkood. Marka saasaa ugu walaaqay, ya waa ujeediin, waa kaasaa, ujeediin, kulli waa isdhexgalay. Maxaa la sameyhaa? Waa marka raalli ahaada, waa kanaa. Yaa haa, ani tanaan ku shubaa. Haddii oo birta keega oo doolishaha lagu sameeyo oo dabada ka furmaysa aa haysatid, wuu kusii fiican yahay. Hadhow markaas suubiso, saxankaa saaree, waa ku furay haddaa haysatid. Haddaa haysanina waqtaa iska dhuminin. Marka ani kanaan ku sameyhaa insha Allah. Marka waa kaasaa, waa ujeediin. Haa, waa kanaa, freezerkan sii gelihaa intii waxa kale ka samaysahayno. Haa, waa kanaa. Waxaan samaysahaynaa marka kan, raalli ahaada, kan inta ku shubaa, ila socda, kana inta ku shubaa, timekii naga qaadanin insha Allah. Intaa ku shubaa, haa, kulli waa ku shubaa. Waa kaasaa. Qasab ma aha company kasta oo noqdo soft cheese leh inuu noqdaa kuu muhiima, haddii Ilaahay yiraa. Waa kaasaa.
Kulli waa ku shubay. Yaa garaamkiisana waa kaasaa, 200 gram waaye. Kulli waa ku shubay, waa ujeediin, intana waa ujeediin, insha Allah. Haa, waa kana. Haa, waa ku shubay, waa ujeedeen, waa kaasaa. Yogurtkan koo noqdo qasab ma aha, ani aa haysatid garoorkan. Yaa garoor waaye, waa kana kii aa haysatid. Insha Allah waa arkaynaa inta qaado oo aan ku dari karo. Waa kaas. 3 qaadoo buux buuxdaan ku daray, insha Allah. La socda. Yaa haabaa kaasaa, waa ujeediin. Maxaa waaye? Garoorka iyo soft cheeseki waaye. Wax sokora ma laha, whipping cream ma aha, caanihii oo condense milk ma aha. Ogaada, sokor ma ku jirto, sokorta aday kugu xiran tahay. Marka yaa waa kaasaa, intaas waa ku shubaa. Yaa marka intaas way badan tahay kolley, dadaa kasii badsado, caafimaadkaada dabaraac, insha Allah. Asooba maxay ahaytoy, wixii dhan ay ku dardaran yihiin, ayba sokor badan kusii daraan. Buskudka sokor uu leeyahay, insha Allah. Haabaa kana inta liin waaye, liin intaan ku miiraa, intana vanilla noo taalo. Yaa wax yar len ku daraa, wax yar, wax badan ma aha, wax yar qayaas, qaadada ku qayaasa adiga. Waa taasaa inta soo hartay, caraf yar lee la rabaa. Marka insha Allah waa kaas, liintaanaan soo miiraa. Haa, waa kaasaa jabkii liinta ahay, waa kana, waa soo miira biyihiisi, waa kana. Waxaa maqli jira waa la kala leexiyaa liin iyo caan, hadda la isku daroyaa. Yaa waxaa la iska qaada, waa kaasaa. Marka insha Allah waa ujeediin. Waaye maxaa marka aan rabnaa oo kale inaan samayno? Kanaa waxaa jira marka kan, raalli ahaada, kanaan keensaday, waa tana. Tan marka wax yar aa u baahan tahay. Yaa inta biyo qandac waaye, biyo qandac katal waaye, biyo qandac wax yar ilaa waa badanta xataa hadii la rabaalahaas laba. Raalli ahaada, wax yar lee la rabaa, wax yar inay wixii biyo biyo ka dhigta lama rabo. 2 qaad camal oo biyo qandac ah. Yaa waa kaas, mujeedaa, xoog uma buuxdo. Jalatiinki waaye, hora ka labee, hora uga labee, way adkaahe. Waa kaas, mujeediin, wuxuu ku fiican wixii wuxuu adkeeyaa. Yaa marka waa walaaqa. Hay, waa kana, waa walaaqay, mujeediin, waa ku daraa. Waa kaas, qaadada leeba hawsha dhan ku qabto, mujeediin. Kan waxa waaye wuxuu taagyaa. Marka waa kaasaa, dukaamada dhan waa laga helaa. Marka insha Allah, marka waxaa jirto keega, waxaa jirto haddii freezerka aad gelihaysid, yaa wuu adkaahaa. Markaa rabtid inaad dad siiso, waa inaad kor soo saartaa, farinjeerka caadiga aad soo saarataa, si aa hadhowt kugu jilco. Yaa marka waa kaasaa, kanaan ku jijibiyaa, kan kalaan isticmaala. Waa ujeedtiin, waa kana. Qaadooyinkan iyo waxaan u isticmaalaya waxaa waaye dadka dhalinyarada, dadka aan haysanin qofkii. Waa kaasaa. Yaa whipping cream iyo waxyaabahaas iyo maxay ahayd, haddaa weysaa u fadhinin. Soft cheesekana kan markaas aa isleedaha dhaqaale ahaan wuu kuu fudud yahay ama waa heli kartaa, khaasatan dadka ardada ah. Waa kaasaa, kii heshid soo gado. Waxaa ku fiicanay dhahaan ay dadka badanaa gataan Philadelphia, kaas waa qaali waaye. Marka haddii aa markaasayta gado kartiin, waa kaasa. Haddii kale kaa heshid soo gado. Soft cheese as long as ay ku qorantaha okay waaye. Yogurt waa kaasaa, whipping cream waa iska boodne, waa ka boodne. Hay, ila socda marka. Haa, jalatiinka dukaamada xalaasha kasoo gata, waqti badan oo idin haynaa because wax yar leeba u baahan tahay. Yaa waa kaasaa, insha Allah.
Waa kana, waa ujeediina umalehaa, raalli ahaada. Waa kaasaa, waa soo dhaari, mujeediin, maasha Allah. Ay. Waa kaas. Waa kaasaa, maasha Allah. Hay, waa kana, mujeediin, sida keegiyaa saas ah, asagana saas siyo u sinmo, maasha Allah. Waa ujeediin, waa ujeediin hoostiisa, maasha Allah. Okay, waa kana anaka waxayna simple iska waaye. Waa kan, mujeediin, drinking chocolate ya maxaa lagu sameyhaa? Waa marka ha, waa ujeediina umalayhaa ya wax yar haddii Ilaahay yiraa. Marka waa kaas, waa ogtihiin waxayga basic waaye. Adi haddii rabtid waxyaabo kale oo ku samaysayst, haddii shisharxayst, haddii wax saasaarayst, adi le waa. Marka waa kaasa basic ya drinking chocolate kaasaa soo gadahe. Waa kaasaa, maxaa ka halaababa haddii rabin waxyaabo kale, haddii rabtid wax alla wixii jecesha, haddii rabtid faruuda korka uga shubahe, mujeediin. Waa kaas. Waa isku soo naqaynaa. Marka waa ujeediin, maasha Allah. Waa kanaa soft cheeseki lacala dadka qaarkood way iska jecel yihiin inay iska ogaadaan ya. Marka waa kaasaa kan, I think waa kanaa, mujeediin, maasha Allah. Haddii rabtid inaa cuntiin, freezerka kasoo bixi, korkeen before waqtiga oo la gaarin, oo haddii rabtid galabta camal in la cuno, hadhowti hoos kasoo bixi, ileen barafow naqaha. Marka saas samey, insha Allah. Hadda waa kanaa, xoog muu adkaanin. Marka inaa idin tusaan rabaa, laakiin sidii la rabay waaye haddii la cunaayo. Marka raalli ahaada, waa kana. Waa idin sheegay kan oo waxay kusii fiican tahay oo haddii rabtid sida oo inaad kusoo bandhigto, waxay ku fiican tahay tan keega oo dabada laga furaayo. Haddii kaleetana wax alla wixii kaa hor yimaada ku karsan kartaa, dhib ma jiro. Yaa waa soo goyha, waa idin tusaa. Haa, waa kanaa, mujeediin yaa, maasha Allah, mujeediin, waa kaas, waa kaasaa, maasha Allah. Waa kanaa, kana waa ujeediin, maasha Allah. Haa, waa ujeediin, waa ujeediin salkiisa, waa ujeediin, maasha Allah. Kana waa kaasaa ya, maasha Allah, maasha Allah. Waa kaasaa, insha Allah, waa kaas. Si isku ogaadaan cilaankan waa kana ya, cilaankan yaa ninka yaqaanan wuu yaqaanaa, ninka kaleetana waa kan, aada u fiican yahay, maasha Allah. Hal mar haddii marsatid gacmahaada ya, waa kaasaa, maasha Allah. Daawadiis yaraa ku dare caleen iyo maxaa la dhahaa liin dhanaan ku qasta, kabacdina maxay qamiiriya, waa la qamiiriya cilaanka, maasha Allah. Kabacdina hal mar haddii marsatid, maasha Allah, waa tirtirma hadda, laakiin cilaan fiican waaye. Waa kaas, waa ujeediin. Cilaamo badan oo kaloo fiicanna way jiraan, laakiin kan maasha Allah. Marka liin dhanaan iyo shaah ku Qasa, qamiiriya, kabacdina marsada, insha Allah. Saasaan ka wadaa, gabdhaha way jecelyiin kulligiin. Xafidullah, meel walbaa joogtiin. Waa idinkaga mahad celinaa la socoshadiina. Haddaa jeclaateen like saara, commenti kasoo qaybgala, share samee. Kheyr badanaa idiin dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.